Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba ku sugantiin. Waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan. Mar walbo waxaan aada ugu faraxsanahay hooyooyinka igu soo biiray. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Hadday kuu tahay markoowaada ay timaad adnaabaayo, subscribe saaro, ilaa garay muuqaalka, ina share garay insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa waxyaaba insha Allah aada u heli doontaan, aan ugu talagalay caruurta yaryar, khaasatan ilmaha jiro sanad ilaa wixii ka weyn ayaan ugu talagalay. Waa qado iyo casho, ma fahamteen? Cuntooyinka caadiga ah oo cunto Soomaaliga ma aha, laakiin waa cuntooyin ilmahaaga waxyaabo badan oo jirkooda wax ku tiraya siinayo, waxyaabo badan oo caafimaadkooda kor u qaadayana aada u siinayo, koriimadoodana ka qayb qaadanayo. Marka hooyo kastaa daawata fiidiyoga si qurux badan insha Allah. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay 2 qaado oo ah boorash. Boorashka meesha horaan igu soo tusay, supermarketyada waa ka heli kartaa, waa midka caaga ku jiro, 2 qaado oo kamid ah. Waxaa kaleeto u baahan tahay bocor cadde, kuley meel walba uu yaalaa. Hadaa weysidna bocor guduudka ku bedelo. Bocor caddaha jeex kamid ah ayaa jarjaraneeda. Kadib waxaa u baahan tahay waa soo dhaqe, waa ku darsaneedaa. Waxaa kaleeta u baahan tahay hal bakeeri oo ah caano, caanahi markaas ilmaha aa siisatid ama caano faad leh. Waxaa kaloo u baahan tahay bakeeri afkiisa oo biyo ah ayaa ku darsaneedaa. Intaas ayaa si fiican isku walaaqa. Markaad isku walaaqdid, dabka ayaad saareedaa ilaa muddo bocorka uu kaaga jilco, wixii dhan ay isdhex galaan. Kabacdi waxaad soo qaadaneedaa blenderkii, kadib waa ku shubeedaa xoogaa yar markuu kuu qaboobo. Markaad ku shubtid, waxaa ku darsaneedaa caynul jamal. Caynul jamal waxaa la yiraahdaa waa lowska qeyb kamid ah. Meeshaana sawirkiisana soo saaraya insha Allah. Supermarketyada dhan ama meelaha lagu gado midhaha qalalan ama waxyaabaha qalalan oo lagu sameeyo cuntooyinka fudud loo qaato ayuu ku jiraa, meel kastana waa ka heleysaa kuley. Caynul jamalkaasna fawaa'idiisa hadda kahor aan soo sheegay, ilmaha maskaxdooda iyo lafahooda aada buu ugu fiican yahay. Caynul jamalkii ayaa soo shiiday, macnaha waxaa isku shiideysaa iyo wixii aad isku soo karisay oo ahay boorashkii iyo bocorkii iyo caynul jamalkii iyo caanihii. Intaas markaa isku shiidid, ilmaha waxaa uga dhiganaysaa qado, ma fahamtay? Qado iyo cashaan ii wadaa maanta insha Allah. Waxaan gudagelinayo kale fiidiyoogii labaad. Fiidiyogan aa ujeedaan asagana waa fiidiyo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaabo badan aada aa uga faa'iidi doontaan oo ilmihiinana caafimaadkooda kor u qaadayo. Waa waxyaabo isku dardarsan, aadna aa uga heli doontaan. Meeshan waxaa uga jeedaa lowska almoonka, lowsas kalena wuu ka qaalisan yahay, saas ogaada insha Allah. Lowskaas oo xoogaa adag qiyaas hal qaado ilaa 2 qaado ayaa ka dhiganaydaa. Waxaa kaleeta u baahan tahay boorash oo ah boorash qiyaas ah, kuley qof walba ilmaheeda qismuu qaataa, ma fahamteen? Ama bakeeri haafkiisa ama 3 qaado ama 2 qaado, wixii markaas hankiisa ah ayaa u baahan tahay. Waxaa kalaa u baahan tahay sisin ilaa adiga bakeeri haafkiisa ama 2 qaado ama 3 qaado. Qof walba qiyaas ayuu wax ku samaystaa, ma fahamteen? Intaas ayaa si fiican birtaaba dabka saaran ama digsi. Looskana waa soo dhaqeedaa marka horeeto. Si fiican ayaa saddexda shay isku dhexgelinaya. Marka aad dabka si fiican aa isugu dhexgelisid, ay qalalaan. Awalba way qalalnaayeen, laakiin xoogaa kalarkooda markii ayaa waxaa sameyneedaa dabka aa ka dejinay, ma fahamtay? Adi ilaa 8 daqiiqo camal sidaas ayaa ku wadi kartaa. Ovenkana waa lagu qalajiyaa, laakiin saana ka fiican. Saan markaa u diyaarisid, waxyaabo badan oo fawaaid ah ku jiro cuntooyinkan. Waa cuntooyinka ilmaha miisaankooda aadka u hooseeyo loogu talagalay, ilmaha murqahooda jilacsan, lafahooda aada u jilacsan, aan aad adkeenna wax badan oo waxay siinayaan awood dhameystiran ah, ma fahamtiin gabdho? Waayo waxaa ku jiro maadooyin aada kor ugu qaadayo ilmaha difaacooda, khaasatan lafaha ilmaha. Haddaad siidid cuntadan hadda looga dhigayaa cashada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cunugaas cunug wuxuu ku noqonayaa si qurux badan u koray. Soo tijaabi marka insha Allah, waayo waxaa ku jiro Maadooyin aada lafaha u kobciyo, ugu fiican caruurta in si deg deg ah ay u koriyaan lafaha ilmaha, maskaxdooda, dhammaan jirkoodana ay siiyaan fitamiinaadka ka maqan. Ilmaha had iyo jeer fitamiino badan ay u baahan yihiin maalinka, maadaama aysan cuntadii oo dhan fitamiinka aysan ka heli karin. Waxaa haboon marka wixii markaas aa u sameyneydid inaa ugu dartid waxyaabaha fitamiinaad kale oo ka caawinayo koriimadooda. Marka qaabkaana u samey, waxaad soo qaadaneydaa blender, waxaad ku shubeedaa alaabtan aad diyaarisay. Waxaa kaleeta u baahan tahay 10 xabo oo timir ah oo lafaha aad ka bixiday ayaa ku darsaneedaa intii aadan shiidin. Kadib waa isku shiideedaa. Markaa isku shiidid oo powder uu isla noqdo, kabacdi waxaad soo qaadaneedaa saxan, waad ku kor shubaneedaa, waad kuuskuusee, sida sisinta camal oo loo kuuskuuso ayaa u kuuskuuseedaa. Meel ayaa dhiganeedaa, dhalo ayaa ku shubanee. Mar walbo xabadii aa u baahan tahay ayaa kasoo baxsaneedaa. Kuus waaye macnaha, ma fahamteen? Yacni xooga ayaa kasoo qaadane. Markastoo cuntada ilmaha aad siineedid ayaa ugu darsaneedaa. Moosoo kale ayaa jarjare, fruitka ugu sahlan waa moos. Moosoo kale jarjarane, kabacdi waa daqiiqa ka dhigane. Waxaa ku darsaneedaa hal qeyb oo kamid ah borotiinkii aan soo diyaarinay ayaa waxaa sameyneedaa mooskii oo kuu ridqanay ayaa ku darsaneedaa. Markaa ku darsatid, waxaa korka uga darsaneedaa yogurt qiyaas ah. Si fiican ayaa intaas isugu ridqeedaa, yogurtkii iyo borotiinkii iyo mooskii, saddexdaas. Maasha Allah, cunto full ah oo waxaa kasoo baxeedo kaala arag ah. Cunug la siiyana kor ma loo qaadi karo, miisaankiisa aad ayuu u cuslaanayaa, lafihiisa kaala aragoo noqonayaa. Marka cuntadan soo tijaabiyay, gabdho. Cuntadan cunto laga sheekey kara maaha, waa cunto babygaad siidid kaala arag uu noqon doono hadduu Rabbi idmo. Waxaana ugu talagalay hooyooyinka heesto ilmaha jiro 1 sano ilaa 3 sano. Yaa ilmahaaga cuntadan uga soo tuur, caafimaadka leh, quruxda siineyso, koriimadooda ka qayb qaadaneydo, maskaxdooda, jirkooda, lafooda. Muhiimada koowaad oo ilmaha horta loo koriyo waxawaaye ilmo caafimaad qabo in la helo. Caafimaadkana wuxuu ku imaadaa mar walbo in cuntada ilmaha ay noqoto cunto isku dheelatiran, qurux badan, qaabka hooyada ay u diyaarsatana qaabka kale ka duwan. Marka hooyo kasta qaabka wax u diyaariso ayaa waxaa ka turjumi doona koriimada cunugaaga. Haddii cunugaaga marwalba aad siidid cuntooyinka caafimaadka leh, wuxuu kuu noqon doonaa cunug kaala arag ah, cuntadiisa iyo asaga jismigiisa markuu waxbaranayo, markii kale uu guriga joogo, kaala arag ah oo aada isugu habsoom. Laakiin ilmihii markaadan ogeyn waxa aad siineyda iyo wixii kaleetaba oo wax iska sii ay kaa tahay, waa dhibaato. Marka isku day, insha Allah, in mar walba aad sameydid waxyaabaha ilmahaaga waxtarka u leh. Waxyaabahaasna waa waxyaabo ilmahaaga faa-iidooyin weyn ay ugu jiraan. Hooyo kasto way farxeysaa, way jeceshahay inay aragto ubadkeeda oo qeyrqabayaal ah, oo kaala arag ah, oo caafimaadkooda, jirkooda, murqahooda, lafahooda, timahooda, colorka maqaarka kaala arag ah. Hooyo kasta way jeceshahay inay aragto, laakiin waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan inaad dadaashid, aada u sameydid waxyaabaha waxtarka leh, biyo badan aad sidid ilmaha, fitamiinaadka cuntooyinka leh aada ugu dadaashid. Fitamiinaadka caadiga ah waad kaga maarmi kartaa, waayo waxaa ku jira fitamiinaad kaala arag ah. Mid kasto inta fitamiin uu ka kooban yahay caqligaaga diidayo. Marka hooyooyinow, waxaan meel walba way yaalaan, meel walba aada joogtid way yaalaan: looskii, caynul jameelkii, yogurtkii, caanihii, mooskii ama fruitka midkiisa kale. Fruitka midkaa rabtida ka dhigi kartaa, moos, strawberry, cambo, wixii markaas aada kuu sahlan oo ilmaha calooshooda aan dhibeynin ayaa ka dhigi kartaa. Marka waa kana cuntada saanay kusoo baxday, kaala araga ah. Indhahaaga waxawaaye aragaaga aada bay u deeqaysaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Anna waxaan jeclahay hooyo kasta inay ii duceyso, hooyo walba ay ku faraxdo halkan markay timaado, ayadoo maqsuud ah ay ka tagto. Gabdhaha quruxda badan qaabka ay ugu mahad celiyaan, qaabka ii support gareeyaanna, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Marka hooyada marka mar walba aad dhiirigelisid, ay wax kuusoo gudbinayso, haddana mar walbo adigii aad ka faa-iideysid. Waa laba shaay oo muhiim ah oo kaala arag ah oo bulshadana waxtar badan oo leh. Waxaan rajeynayaa marka in hooyooyinka Soomaaliyeed insha Allah ay ka maarmaan waxyaabo badan oo dayacaad caruurtooda aqoon la-aan cuntooyinka ah uga imaa jirtay, inay ka maarmaan, meeshan u noqoto meel saldhig ah oo hooyo kasta ay ka faa-iido waxyaabihii hore oo tegay, inta iska deedo waxyaabaha cusub oo cuntooyinka caruurta ah. Ma fahamteen? Ilmaha markasta haddii la siiyo cunto qalalan ama cunto aan isku dheelitirneyn, waxba uma tarto, calooshoodana waxawaaye dhibaatooyin kaleba ku ridi kartaa. Marka insha Allah muuqaalka like saara, share gareeya, comment gareeya. Insha Allah wixii aa u baahantihiin oo kale hoos iigu soo qora. Waxawaaye halkaasuu noogu egyahay muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.